Tuuga ahaan ku iri aniga qaadin ah. Guri markaan soo galo, nus dollar hadduu gurigan ku dhex aasan yahay, maku weydiinaya, ana waa kasaa meeshay ku jirto.
Oo ku soo carfaa miya?
Jabaana meesha uu qofkan wax dhigi lahaa 70 mar oo hore aan wax kala baxay waa ka saambeen. Maalinka iigu dambeysa aan wax xado, hooyadii boorsadeedaan 100 shilin dhac kala siiya, $1 waa baf aan ka siiy. At that time annaga waxaa nahay wasakhiiratun fakiiratun aan nahay, mafahanta? 100 shilin aan boorsadeeda kala baxay. Ma iska waalan, ma igu qaylinin, way isugtay intaan ka hurdaayay. Way ii imaatay, waxay ii sheegtay inay lacag ka maqan tahay. Lacagaa meeshaan dhigay waa waaye camal, meel ay ka baxday mahaye. Lacagtii aan ku adeegi lahaa waaye
Qof talentigaas leh kaleetana guriga ma jooga aada ahayn camal.
Laakiin way saas la iigu sheegoy, waa li adeejinooya. Meel ay ka baxday ma aqaan. Hooyo, haddaa aragsid lacagta usbuucan lagu la cuni lahaa waaye, bal eer Allah kusii soo raadi.
Markaasna ma kugu baxda lacagta mise waa heesaa?
Haya, waa haya, waa habeen maqribaan xaday, waa 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo way baxday. Banaankay joogtaa, aniga gurigaan ba ku dhex waashtan oo hooy waata waa soo helay hooy. Alxamdulilah, kheyr waa kheyr, Allah kusii. Intee ka hesh sariirta meeshaan, meesh meel cidlaan tus intayba taalo, waa carle ku faagantay. Habeenkaasaa iigu dambeysay inaan wax aan dhus aan sii naag uur la xataa wax waa ka xaday ano oo
Waa saa u socotay, u socotay, u socotay, Kenya dhexdeeda saa waa u socotay, waxaa kasoo noqotay, maxaa la lahaa, Tanzania xuduudda afkeeda hore aa kasoo kala wareegtay.
Ma waa la ii sheegay, waa la fahansiyey perspectiveka baahida inay bahashaan aan qaaday oo aniga shaleemaan ku aadaa, sambuusaan ku cunaa, barafaan ku gadanaa, aa laiga dhaadhiciyay wixii la karin lahaaba inay alaabtan daanbaan. Ya, marka maalinkaasaa igu dambeysay waxaa xado. Waxyaa badan waa soo xaday.
Okay, weli ama tuugsatay?
Ma weli.
Anoo ilmo yar xataa baa inta ku qabatay, qof inta u tagtay oo wax cunaa aa aragtay, "Adeero, wax iga sii."
Ha ha ha, of course, of course, maqaaxid ma
Ma waa marka weligay ma tuugsana, maxaa waay?
Maya, iyo kaalmee maaha, maqaaxadaa tegay, haddii uu waiterka ku burin, "Adeer, isiyaa," leeda. Nimanka qaar kaalay ku dhahaa.
Tuugsi waa laftirkeeda, adi waxaada gadanin oo isii ah oo isii tuugsi.
Ilmanimo waa fiiri. Hataa haddii aan teenager ahaan lahaa ma ogolaan lahayn. Waa yarahay markaas, hada 9 ilaa iyo 10 sana jira ah marka oo maqaayadaha inta galo alle "Adeer, cunto noo keen." Intaa la keenaa, samsam samsam aa cuntada markaa u dirta, biyaa u dire, saytuun ii keenaa leeda ama cananaas. Cananaas intuu ku maqan yahay, jub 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 aa siine, waa goyna. Maqaayadaa soo gele, maqaayadaa soo gele, waa weydeyna, saas iyo saasaa leedahay. Bariiska saxanka laga kor kaco aa dafeen, waa ku ridee.
Ah, ekal wallahi bilaa ekal ekal xasuus ay gelin nolosheeda waxaan soo Amerika.
Fiiri, maqaayadaha qaar cunto fresh ay soo daadiyaan. Ma daadinayaan, bacaa lagu soo guraa, banaankaa lasoo dhigaa. Ilmaha dhalinyarta oo banaanka joogtaa aruursanayso waa qaadi jirna. Weligaa weligaa macdan ma iibis?
Macdan maxaa ka wadaa, maarta?
Digiirin weligaa ma cunta digiirin?
Dagiiran?
Digiirin baalka kor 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 dhaha oo madowga ah.
Dagiiran weligay maqlin bay.
Baal dooro uu egyahay, duurku ku jiraa, waa madow yahay isaga dhan, qoor dheer.
Deero maa ka hadloosaa, deero?
Deero maa la dhahaa, digiirna u naqaana aniga. Dooro uu egyahay laakiin duurkuu joogaa, qoor dheer uu leeyahay.
Ani deerana waa aqaanaa, garinuugna waa aqaanaa, garinuug.
Diran waa diran ay dhahooyin, digiirin ma
Garinuug miya? Garinuug miya mise deero?
Garnuug tan qurxan ma oo dabada shab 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 dhehayso.
Shaki daa'uus daa'uus mahana diiran.
Digiirin, digiirin. Hay, weligaa daanyeer ma qabatay?
Daanyeerka laba u kala baxo, daanyeerkee abo?
Moos ka loo dhigayo koraha, koraha.
Korow, aha, korow. Annaga xaafadeena le soo Xamar dhanba xaafadeena le bacaanku abo daanyeer laga qabtaabo xaafadeena Madiino.
Hal midaan ku sheegay marka, an daanyeer waa lahaan jiray, daanyeer haddaa
Adi daanyeer ma lahaan jirna, adaaba daanyeer ahaan jire.
Eeri, daanyeer haddaa leedahay xaafadaada adaa ugu dhusuq badan, dhulku degaa waa
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Boor dhulku degaa waa kusoo koraa, dhulku degaa waa kusoo koraa.
Maya, Dhegeyso, mar waxaa jirta daanyeer days la dhaho, ma ogtahay? Maalinkaas camal waa busto iska jirtaa, laakiin marka kale guriga kugu xiran yahay wixiisa u keene.
Ah, may markaa baxdida ka hadlaya, maalinkaa wadid oo xaafadda dhan ay kugu soo duuleyso oo ilmihii ay kala dugsiga inta kasoo kala baxaan ay kugu soo duuraan, saas waa degaa shukra, waa degaa shukra.
Horta korowga anaga inteena badan korowga aan soo qabsan jirnay. Waxaan kasoo qabsan jirnay isbitaalada Muqdisho ugu waaweyn uguna caansana. Isbitaal Madiina xaafadeena ku yaalo, isbitaal Banaadir xaafadeena ku yaalo, isbitaalada ugu shidana xaafadeena ku yaalaan. Xoogaa xaafadeyda kala kicinooya, kala kicin kaliya maan, waa ku faanooya. Eelaboorka Muqdisho arkaysa ina xaafadeena ku yaala, Ceel Madiino. Annaga waa shidanna, waaweynkaana Soomaali waa noo fadhiya.
Isbitaalkan ku keenaa baashaan weligaa ma samaysad?
Fargana.
Baashaan oo la siinaa dhagax.
Fargan.
Ah. Farganka maxaa ka samayn jiray makase? Isbitaalkaan tegaynaa, dadka maaragta oo bypasska lagu sameeyo, xiniyaha wax laga geliyo ama keliyaha.
Catheter.
Ah, lastiga loo geliyo maaragta.
Ah.
Cirbadihii iyo dharoodhinkii aan dhex maraynaa qashin qubka isbitaalka, meeshaan kala soo baxaynaa, biyaa lagu dhex ridaa, koombo waa la kululeynaa, uu jilcaa, intii intaa laga jaraa qortada iyo waxaasaan ku dilin jirnay ee shimbiraha.
Shimbiraha iyo waxaas waa, laakiin warafkaa ka shidan aabano.
Waraf ilaa aniga arono ilaa hadda inaan samayn karo ma ogi, laakiin waa
Warafa ciyaal weere ma aano.
Waa soo mara wallaahi bilaahi sax adduun.
Ciyaal weera, ciyaal weere ma soo ahaato weli?
Ceelweer ani inteen jooga, ani Kenyaan joogay. Niyo haddii aniga hadda aan isku hor imaan lahayn, ka waran anku 2011kii, 9kii waa ku garaaci lahaa ogow.
Ninkii wiis daacad markaa ka hadashid, 2009kii markaas magaalada ku jirta mee oo qaraabanaysay? Macnaha nin weyn ayaad oo qangaar oo caqli leh oo magaalada ku jira oo qaraabanayo.
Diba.
Ninkii waaya 19ka ma?
Sax.
Okay, wax jabuuza ma ka dhigaysa?
Ma.
Ma gaarin?
Ma.
Okay.
Dubiino yaad bar waa xusahay.
Siyaad baro xusaysa, laakiin ee Kenya joogta adna waa naga horreysay. Annaga markaa ciyaal xamarna moogta, waxaa naga saqajaanimada waaweynka le weynaantaa saqajaan ku noqonaa.
Diba.
Laakiin Kenya ay Maraykanka iyo camal waa ayaga high school iyo waxaasayba leeyihin, annaga ma lihin.
Diba.
So ninkii aniga xamaraa ku jira saaxiibo, xariifta ma wallah caadi u xariifta ma xariiftan waa taqaanaa ma?
Sax.
Waa xariifta ma.
Ma horta walaa saaxib, ninka dhalinyarta dhibku waa soo mariyaa moogtaa.
Noloshayda aniga waa ogaa in filin iyo buug laga qori karo, laakiin ma raba ani inaan ka qoro still because wadadii ahaaya ku jiraa. Laakiin waxaan rajeynaa haddaa ani joogin xataa fursadaas aa helo aan ku qoro, kuwa ila dhashta iyo gabdhaha ila dhashay iyo aaba joogaanba, ma fahanta, iyo dadka ii dhadhow aabuu ka qoraayo taariikhda wax Xamar dhexdeeda iyo koonfur iyo intaan joognay aabo taariikh ahba abo Xamar qofku soo koray aan taariikhayna maba jiraba. Hadda caawo ilaa iyo shalay Muqdisho waa la qaxooya, xaalada ka taaganaa lalahay. Arrinkaas ma ka hadasha adig?
Maya, ma maqlinbo.
Oo tiim adi Xasana ahayd, ani xataa tiim Xasan waa wataa, ani xataa waa kula wataa axnaaqin, ani xataa waa kula wataa gacanta taagan because waxaan taagay ani hal mar hadda kahor kusoo dhamaado oday, waxaa umaleynaya inaa waxaan sheegay dhan ay sax yihiin, laakiin waxaa ogaaday inaan khaldanaa. Oday wadanka wax badan u qabtaa wataa, ani waa taagana, saasaan taagan.
Ah, maya, waa soo dhaweynana, waa ka wadana anaga xataa.
Ah.
Baliil soo qabay dhawe baliil ah.
Ma joogaa maleyna warniyo balil woo jiifaano saaxan.
Habeenay u tahayno haa, waa Eastern Europe waa.
Haa, dhul gaajo u jooga anaga camal America ma meelahaas u jooga.
Ah, midaa ciyaalka xaafadda isleedahay soo wax jal mogtaa.
Sax.
Jarmalku jooga wuxuu dhahay, yo waa kusoo wacay, maxaa number dibidaaba kusoo wacay, maa qabatid oo dhahay.
Waxaa yidhi nambarada Yurub markaa arkay ina gobol la iga soo wacayaa dareemaa dhaliyo dibideedaa jawaaba.
Ha, waagii hore markaa Soomaali meelaha joogo waa ku nici jiray lambar +4 iyo waxaas haddaa arko.
Waa ku celine.
Haddana wuxuu ilayahaybo waxaa isleeyahay niyo TikTok yaa kaa soo wuxuy TikTok hadda koolaa loo sameeyey, moogtahay?
Gobol waa gobol caadi ah.
Ha, TikTok yaa kaa soo wuxuy isdhaabaniyo maxaa waay koolkan oo +4 iyo waxaan ah.
+4 waa balaa dibadda dibadeedaan joognaa ebo Cruzano 2000 2012kii.
Hadda hal codsiyaa dhiibanayna ani wiis dadka +4 iyo plus and 25 iyo ka bilaabanaya, please hana soo wicin, laakiin message noo reeba, qoraal haddii kadib annaga waay ama magac soo raaciyo dantaas idinka leenahay dhaha, ma fahanti?
Yaa maqluusin.
Ma ku faraxsanin.
Soomaaliga.
Koolkiina ma ku faraxsanin, so haddaa wax muhiima rabtiin
Fiiri.
Qoraal soo qora.
Sharmaaw 2012, Sharmaaka 2010, 2012. Sharmaaka haddii lasoo hor istaago oo la dhihi lahaa 2026 North America aa jooge, manika aa jawaana soo dhehe, ma ogolaan lahayd?
Meesha igu celi abo, i jilci. I jilci.
20 2011 qofaa kaa hor imaaday.
Qofaa 2000 wuxuu iga hor imaaday 11.
2011 qof kaa hor imaaday.
Haye.
Wuxuu ku dhahay futurekan ka imaaday.
Futurekee?
2026 kan ka socdaa ku dhahay futurean ka imaaday.
Haye.
2026 North America aasaas ku baashaaloosa.
2026 ki waay aan joogaab anigana.
2012 aa joogtaa ade.
12.
Qofbaa ku imaada wuxuu ku dhahay 2026 adiga North America aa ku baashaaloosaa, cruisana tahay, ma aamin leh?
Haye.
Ma aamin leh?
Ma aamin leedaa?
Ah.
Maxaan ka qabanayaa aa dhihi lahaa, maxaan ka qabanayaa meesha?
Ma laakiin niyadaada ma ku jirto, ani ma ku jirin, aniga ma kumay jirin, isma dhihin meelaha.
Ana hadda waxaa aaminsanahay, mataqaan, 2020 hadalka iga qorde weligeyna ma dhihin, laakiin 2020 tediga hadduu Ilaahay nafta ii simo oo aan noolahay, insha Allah, caafimaadkaygana aan qabo, waxaan ka mid noqonayaa millionaireska Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn. Siyaasadda waxaas dhan anoo galin, xaniyahayga, maskaxdeyda intaba isku keenno, saasay igu cabiran tahay. Marka waa isdhihi lahaa yes, hadduu qof i dhaho 2026ka waxaa America joogtaa, waa wax dhici kara, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa maxaan ka qabanaya America inaa sii weydiiyey, ma fahanti? Hadduu i dhihi lahaa America joogtaa, ma USA ka joogtaa, nin Trump lahaa wadanka heesto, dadka waa la celcelinoa, Soomaalistan waa sharci la'aana ku tahay, intay kantay ka dhacday, waxaas hadduu i dhihi lahaa intan maxaa ka haya, waxaa isku qiimeyn lahaa, ma fahanti? Laakiin ma ku dambaabi karno, qadarta Ilaahay baa nooga og wixii dhici rabo. Qof ogaan kara maba jirabo, iyo qof oo hadda qof nooga imaanaya 36da maa jiro, 36 qof nooga imaan karo.
Ma laakiin waa noolaanaynaa insha Allah, waa gaaraynaa, mafahant? 36da, 36da.
Insha Allah.
Wax badanba ma naga xigaanba, 8 sano.
Ha, waxaa ka wadaa, laakiin qof nooga imaanayo waxaas iyo khiyaali waa ma jiro mo.
Aad waxaas dee waxaas sci-fi movies ma daawatid, moogtaa, Jack iyo Jerry?
Name, waa daawadaa, waa daawadaa.
Waa aragta ma dadka oo safraa, time traveling aa la dhahaa alaabtaas.
Hadda waxaa samayn kartaa, waxaa ka hadli kartaa, ma ogtahay, 2090 maxaa la lahaa, 2090ka.
Aniga 2090 message aan diray ah inta saaran profilkeyga ku dhex jiro 2095 something.
Hee.
Sanadkaasaa message u diray ani, haddeeraan reeba waxay waa yaali.
Hadda hees waxaa jirta oo uu qaaday Prince, fanaanka labaa taqaanaa ma oo baktiye. Hees waxaa jirta oo dhahaayo 80ski meelahaasuu qaado, oo dhahaayo waxaa u baashaaleynaa, aa u tubanoonaa sida 1992ga miya mise 94ka mise 99, yeah, ha, magaceedaaba lahaaba 99ki wax saas camalan baasha Waxaa u tubaashaaloonaa baartiska caawo sida 99. Asigana markaas waxaa waaye wuxuu heesooyaa 88 ku joogaa. Marka saasaa ka wadan, annaga heese ma sii horumarin karno dadka oo joogo 90ska iyo xiliyadaas iyo hadda maxaa la lahaa 90ski maahan, maadaama ay gudbiyeen annaga dadka naga dambeeyo sooma la sii hadli karna hadda.
Ah, of course, of course.
Ma dhihi karno waryaa waa idin ma joogna hadda, laakiin saana idinkula baashaaloonaa camal dadkiinaan 2090ka baashaalooyo waa idinla joognaa, waa idinla tumanoonaa, saas kula socda, ha umaleynin inaan idinla jooga camal.
2020 iyo 90ka maa dhahde?
2090ka ku dhahay.
2090ka ah, hadda 2026da ma aho.
Iyo 90ka anaga inaan joogin soo lagama yaabo.
Maba joogna be, macquulba ma ahan.
Dadkaasa usii shideena aan laakiin dhaheena aan ku dhahay xarfaanteena waa idinla joognaa, baashaala jawigiina qaata, waa idin jeednaa. Waxaa utumanoonaa annaga hadda annagoo joogna 2026ka, waxaa utumanoonaa sida 2090ka camal, idinkana hadda saas utumanoosin.
2090ka marka soo lagama yaabo in heesba la dhegaysanin oo muusig yar oo tilin tilin dhahaa bes eh, earphone dhegta oo dadka ugu jiro oo dadka ayna isla hadlin oo aan la is aqoonin oo adduunka dhanba shaar cad iyo surwaal cad la xiran yahay, dhuudhuub loo socdo.
Ee bes waa laga yaabaa, laakiin haddeer taamaaba ku dhowa haddaa sii dhahna ka waran annaga waraa wax ma idiin sheegnaa 2090ka dadka jooga muusig dhilin dhilin lah ma samayn kartiin, kan ku raaxaysta. Annagaa idiin sameyna muusigan, waxaa idiin sameyna 2026kii, idinkaa idinkugu talagalnay, so dhilin dhilin ma jirto aa la dhihi karaa mo.
Of course, of course, of course, waan sameynaa. Message u reeb horta dadkaas.
Horta dadka 2090ka ani waxaa waye message u reeb maan dadkaas inaan ka mid noqdo rabaa aan noolaadaba. Adiga waxaa waaye waxaa noo rajeynaysaa, waxaa dhahaysaa ma noolaanayn xilligaas inaa gaareen in kaleeto ilaaha ogaada ma og.
Ma horta ani 30 jira ahay, 70 kale haddii lagu daro meeqa waa?
100.
100 100 ragga isay ku gaaraan waa adag tahay, especially nin Soomaali. Soomaaliga waa wuxuu ku egyahay 55 ilaa iyo 65.
Macna Soomaaliga diinta Islaamka kitaabka way ku qoran tahay intaas ku eg.
Maya, statisticska ninka Soomaaliga wuxuu noolaana 65 ilaa iyo 58.
Why?
Stress, I don't know, cholesterol. Yeah, ma baxa.
Laakiin wallahi waxaa la helayaa Soomaali 120 sano jir. Fiir, hal midaa kuu sheega. Soomaalida hadda hal midaa kuu sheega. Reer Xamarka, Jareerweynta, ka soo qaad reer Markaha iyo dadka ummadan Soomaalidan oo problemka aan ku jirin, dhaca iyo buuqa aan ku jirin, qabiilka ku jirin, dagaalka ku jirin, doodada aan ku jirin dhan u fiirso, waa Soomaalida 130, 20 iyo meelahaas gaarto ayaga leewaa.
130 horta ma la gaara, iska ilow.
Maya, boqol iyo waxaa ka wadaa 10, 105, 101, 102 dad gaaraa jiro abow. Ma fahante? Dadkaas sababtay u gaarin waxaa waaye dad oo buuq ma ahan, dad rabsho ma ahan, dad xalaal quutayaal waaye, dad dagaal ku jira ma ahan, dad qabiil ma fahante?
Jarma maalin waxaa dhici doonta, fiiri.
Wallaahi waa hele hadda Afgooye hadda ana ka shaqayn jiray gurigaa gale waxaa hele guri maamo ayeeye lahaay, ayeeyadaas hooyadeedaa joogto, hooyadaas hooyadeeda xagga sii fadhisaa ku dhahay.
Wax yaraan ku tusaa hadda.
Waa la wada sheekaysanooyaa.
Markaa Jabaana wiira aad tahay, wax ku maskaxda busy kaaga dhigaan ku xasuusinaa. Sanadka waa 2102 waay.
2000
2229.
2229.
29. Fahme?
Haye.
Waa baashaalena aa meel laga maqlaa oo volumeka hoos yahay. Adigoo imaanaya marka wuxuu leeyahay alaabtan qadiimiga eh see ku keentay? Ninkaan lacag uu leeyahay. Wuxuu leeyahay store marketka waa alaabtan wax kasoo gaaray ahayd, ab kasoo gaar aabahay aabihiis ugu tagay, aabihiis aa dhegeysan jiray.
Haa. Baabanaada Sharma mid la laho aa lahaan jira.
Ha aduldulna manakazaka wuu Jabaana alaabtan waa la waayay, intee ka keenta uu leeyahay. Last qofka u dambeeya ee Wisp heestiisa ah, Cloudka ka soo dejiyo, wuxuu dhintay 95 sano ka hor. Heestaada waxaa loo dhegeysanaa dam awowgey lixaad, aabihiis kala waa isku soo dadaayeenaa leen fahme. Anna aabahe iishada legendkan Xamar meel la yiraahdo hadda waniis waat wiil la dhahayo uu joogi jiray.
Hadda magacaas loo bixiyey meeshan Xamarweyne waay oo magacaas loo bixiyey.
Haa, oo dee diyaarado iyo bahalo gabaarida waa duulooyin markaas. Aniga
Abo, waxaan adigana, abo, fiiri, sheeka marqaanna ma aan, laakiin ya adigana markaas McDonald iyo KFC camal magac noocyadaas aad samaysa, shirkada ah oo magacaaga ah oo caruurtaada ay wadaan iyo wadanka ka jiro shirkado waaweyn.
Aad iyo aad. Sharmaake LLC waxaa u furanba diyaarado oo dadka buurbuurin bis lagu qaado oo biibaayo. Babe, anaga waa baxna, laakiin historygaa yaal, historygaa marka la kala iibsanaa secret waa inta iyo dowlada cusub.
Hadda saaxiibo, laba su'aal ani adina hortaalo, 4000na wayna daawanay, 200 oo qof.
42,000.
Maxaa is leedahay? Ani su-aashaas waa ku weydiina, ani waa kaaga jawaaba. Maxaa is leedahay maanta, Wiizow, adiga naftaadana kasoo qaad iyo nafteeda labadaba adoo qiimeynayo, maanta haddee teena soo gasho Soomaaliya dhalinyaradeeda iyo jiilka naga dambe, maxaa oga tagnay oo mataqaana taariikhda noo gali karaa isleena hadeertaa intaan soo qabanaaday haddii naloo xisaabo? Ma ahan wixii haddii kadib ya inta ani hadda soo qabanay iyo waxaan sameynay iyo markii naloo fiiriyo, haddee mateena soo gasho, maxaa reebna oo aanan la iloobi doonin oo lalahay walaa legends dadkaasaa ka tagay oo laakiin ah?
Walaahi ereyo halqabsiyo, ereyo maaragtay oo ereyo kaftamo aan ka tagnay. Ma aamini kartid kule, waa aamini kartaa because intaad fanaan ahayn ka hor fanaanaad jecleed oo dar Ilaahay u jecleed oo markuu hees cabaar uu ka maqnaad aad tabi jirto, aad dhihi jirtay, "Dameerkan muu hees iga soo qaada saxba, waa ku haysta heesiise." So Xariif, ani perspectivekayga ah, heesta markaas sameeyo oo anaga qanciso, waxa keliya oo effortkayga ah ay wadaa waxay tahay Xariif a dhale ah oo legend legend dhale ah oo meel duur ah lugeynaa oo jabaanadan dhegeysanaa. He loves me, wuu jecel yahay. Aniga heesta waa usoo diyaariyey, way soo gaartay, wuu dhegeysanayaa and he misses me. Wuu ii xiisaa, wuxuu leeyahay, "Shit, ninkaas legend waa ahaa."
Anigana tayda maxaa waaye, ani waxaan isleeyahay niyow, horta ani hadda xilliga waxaan ku jiraa nafteyda wax u qaban lahaa, still weli ma sameynin wixii la iiga dayan lahaa. Saa aan aaminsanahay waaye, wax weli ma aaminsan wax la iiga dayan karo ama oo la igu soo xasuusan karo inaan sameeye, laakiin taas waqti ay leedahay gaaristeeda. Horta kow nafteeda ani wax inaan u qabtaa iyo ka bedelistii iyo kajuusa baasadii iyo karuusadii isku toosin, isku toosintii aa wadaa. Markaan dhaho ah booskaygaa joogaa, saa aas halka madaxa u dhigta isleeyahay. Marka maxaa lagaaga dayan karaa oo dhalinyarada hadda ay kaaga dayan kartaa ama qof maanta beriga maalin ah waxaas un ilaa may hal wax noqoto aan culeysku bixiyo ay waqti ay gelina oo macquul aan fahmi.
Waddamaa dhisee?
May, matalan wadda xataa haddaa dhisto waa lagu xasuusan karaa oo magacaaga, laakiin
Horta anaga islaamaa nahay, taalo ma nool dhisi karo. Haddaa
Hadda midaan ku weydiina. Dadaa la ilaawinaa jiro Soomaaliya oo halyeeye kamid ah. Anaga jiilkeena markaan soo gaarno oo kaleeto waxaa kamid ah soo gaarna markaan ku dhahayo magaciisoo shaqeeyo still ay caruurtiisa iyo wixiisa wadaan, Elman oo kaleeto. Elman magaciisa wuu jiraa ilaa hadda.
Aad iyo aad.
I don't know if you know.
I know.
Kenyaati aa tahay, laakiin waa maqasho moo?
I know.
Adoo Kenyaati ah marka fiiri aa Elman weli xasuusataa magaciisa, sababta u jira maxaa?
Horta aa Kenyaati ah. Waraa, shidaalaa soo socda caarta kadib.
Diyaar waa, diyaar waa, okay. Sida aan Cabdi Bil oo kaleeto magacuu reebay, Elman oo kaleeto magacuu reebay, Allah raxma. Maxaan ku yidhi, dad badan oo magac nooga tagaa jira, brother, aan titirmeyni weligood, ma garan. Cumar Cartanaa kamid ah cunigan hadeertaan oo albitra oo kaleeto magac qurux badan uu reebay, ma garata?
Keenaan.
Haa, wuxuu ka tagi karaa Keenaan oo kaleeto, yes. So annaga still local aan nahay, fanaaniinna waa nahay, Soomaalideena wayna jeceshahay, laakiin.
Niyo wax oo la dhaho alla ilahe wow waa sameyno, ma umaleyna inay jiraan saaxa haddee taana aan sameyno.
Maya, saaxa, Ha degdegin, waqtigaaga weli waa dambeeya, mafahat? Waxaa qaban doontid Ilaaha og. Ilaah wax wanaagsan ha ka dhiga. Laga yaabo kiid Soomaaliya bas kala siin lahaa inaad tahay intaad wadanka bilaabatid, madaxweyne noqotid, dadka hala qalqalo kii dhihi lahaa inaad tahay.
Ilaah waa kasi.
Yaa wix baa kaa horeeya, laakiin marka Ilaahay ana wanaajiile inaan dhahno wixii oo dhalinyaro iyo wehel ah. Marka creative mind waxaa waaye dhalinyarta u sheekeynaysa, dhalinyara iska jabaanaynayso, baashaalo, waqtiga qaadanayo, aday ku dhegeysanayo niga one busy legacy wuu aa la dhegeysan jir ma wixii af Soomaali eh markaa dambe ku baashaale. Ma howl fiican oo democratic way markii loo fiiriyo horumarka ama adduunka markii loo fiiriyo, howl wanaagsan aa wadnaa, because tuug waa noqon karta ma waday.
Of course.
Yeah, maada noqon.
Waa noqon karay, waxaa laga yaabaa inaan soo noqdabo.
Laakiin
isku day ii noqon weys, ii socon weys.
Waa ku
Tuugnimada xataa dadka qaar ay u socotaa.
Ha, ma de inay bedelaan isku mid yihiin. Marka wax walbaa noqon karta ee dhalo oo
Jabaas baahi darteeda ma waxay rabtaa ahaatee wax ma uga dhigta weligaas.